Maanta uu kala go'an yahay dalkii, waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Waqooyi Bari, gaar ahaan koontigan hadda annaga aan joogno Gaarisa, madaxdooda waxaan ka codsanaynaa inay waddadan dheer laami la saaro si dadkan roobabka markay da'aan dhibaatooyinka maanta ay ku jiraan. Maanta wax la karsadaa laga leeyahay qaxootigan.
In ka badan 2 isbuuc kama aysan bixin wax gawaari ah, mana aysan soo gelin xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxa ay ka go'an yihiin gobolka Waqooyi Bari intiisi kale kadib markii ay ka da'een roobab lixaadkoodii uu aad u xooggan yahay, taasi oo saameyn xagga maciishada ah ku yeelatay dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Dhanka kale, xerada Xagardheere waxa ay ka kooban tahay laba qaybood, qayb lagu magacaabo Bacaadweyn iyo Gaduuday, waxaana dhex mara tog aad u ballaaran, kaasi oo markii ay roobabku da'aan dhibaato badan ay ku qabaan labada gedi dadka degan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Gaduuday, kuwaasi oo dul saaran kareeto ay doonayaan inay uga tallaabaan gediga kale ee biyaha.
Reer Gaduuday baan nahay annaga. Reer Gaduuday haddaan nahay, waadna aragtaan kareetada hadda dusheeda aan saaran nahay. Calaa qof 100 baana laga qaadahayaa. Markaad shaqo aadayna iyo markaan sii soconno, markaan soo noqonno, cidda hadday dan kaa soo qabato, haddaa qada doonanayso, 100-kaa shilin u waayo. Marka aad baan u rafaadsannahay, biyihiina lama dhex mari karo. Meeshan inna laga hagaajiyo, buundana looga dhiso.
Dhibka lagu qabo maxaa ka mid ah?
Dhibka lagu qabo waxaa ka mid ah, marba hadday biyowdo waa lacag, dadkii ma gudbi karaan. Shaqaa u socotaa, dharka inuu kaa qoyo ma rabtid, dukaan baa gadan rabtaa, masuko haddaad soo qaadato, alaab aad soo qaadato, alaabta ayada macnaha waa inaad gaadiid saarto. Marka dhib badan baa ka jira meeshan.
Caqabadda ka jirta waxaa waaye halkan mar walba markuu ay biyo galaan cillad baa naga haysato oo roob uu dhaco. Cilladdaasna haysato waxaa ka mid ah kareetada. Waa arkaysaa meesha marayso, nin walba wuxuu ku raacay 100 shilin. 100-aa kusii gudbi, 100-na waa ku soo raacay, 200 nagama go'do. Marka waxaan codsanaynaa inay meeshan buundan nogala hagaajiyo. Maamooyinka uurka ahaa xaafadahay ku dhalahayaan, ambulance meel noo soo marta ma leh. Hadda annaga shaqaalaan nahay. Marka mar walba markaan sii gudbayna, maalin waxaan u dhacday annagoo kareeto saaran ina kareetada nala go'day, bogtii iyo wixii aan ku shaqaynayna ay naga qoyeen.
Khaliif Cabdi Dhuubow oo ah mas'uulka ugu sarreeya xerada Xagardheere ayaa u warramay TV-ga Dalsan, isigoo ka warbixiyey dhibaatooyinka ay la kulmaan xilliyada ay da'aan roobabka xooggan. Waxa uuna baaq u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab iyo mas'uuliyiinta laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, ayaga ku matala dowladda waddankani.
Waddankii waa kala gogo'ay, gaadiid hadda socdaa ma jiro. Gaarisa aan ku xirnayn, qudaaraha nooga imaan jireen, aan ku nooleen, waa xiran tahay. Xeryaha qaxootiga dhexdoodii baa kala xiran. Efe iyo Dhagaxley baa la aadi karin oo gaadiidkii kii tagana maanta waxdii transboorkiisa uu qaali yahay, oo dadku waxay ku tegi jireen ku soo noqon jireen maanta ay saddex jibaar lacagtii ay ku badatay. Xaryihii oo qudaar aan lahayn, wax soo gelaya lahayn, gaadiid ka baxaya lahayn. Waxaa nasiib darro ah madaxdan gobolka Waqooyi Bari oo Kenya dhammaantood inay isku mid yihiin, waayo halkan iyo Mandheera ilaa iyo Liboy Kenya wax laami oo saaran ma jiraan. Marka waa nasiib darro dal nabad aho intaas dowlad ahaa inuu laami la'aan uu ahaado, oo maanta waqtigan casriga ah lagu jiro maanta uu kala go'an yahay dalkii. Waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Waqooyi Bari, gaar ahaan koontigan hadda annaga aan joogno Gaarisa, madaxdooda waxaan ka codsanaynaa inay waddadan dheer laami la saaro si dadkan roobabka markay da'aan dhibaatooyinka maanta ay ku jiraan. Maanta wax la karsadaa laga leeyahay qaxootigan, sababtoo raashinkii wixii iidaankii lagu darsan lahaa baa ka baxay meeshii. Waa dhibaato weyn, qudaar la'aan waa dhibaato weyn. Mooskii baa la laayahay, liintii baa la laayahay, yaanyadii baa la laayahay, waxaasoo dhan lama hayo. Marka waa dhibaato maanta in laami la'aan darteed ay waxaa u go'an yihiin dadkii xanuunsanaa ee la qaadi lahaa, kuwii soo noqonayey, dhammaan dadkii o dhan waa kala go'an yihiin. Wax isku tegaya ma laha. Baabuurtii raashinkii waddi baa dhexda wada fadhido. Marka waa dhibaato weyn. Madaxda waxaan ka codsanaynaa in ay dadkan soo fiiriyaan, dadkoodana laamiye u dhisaan, dadka soo doortay laamiye u dhisaan si ay uga baxaan dhibaatadan. Gaar ahaan annaga qaxootigana waxaan ka codsanaynaa in il gaar ahaan nagu soo fiiriyaan, maadaama dad walaalahooda la nool aanna Soomaali ah, waa inay Il gaara noo yeeshaan, waa qaxooti keliya inaysana dhihin.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.